Wallahi fuusta ma wati, laakiinse maxaa lahay, waxaa arkay dad badan oo ka aamusan waxyaabaha qaar, like waxay isdhahayaan followgiyaa lagaala laaban, ma isdhahayaan dadkaas itaas ku juxmeen beri ka maalina u tagi karta, ma isdhahayaan? I don't know.
Horta dadkaas haddaa saas ka hadlaysa, dadka ku dhaga hadlaysa anaa ka mid ahaa. Ana ma ka hadlin, waa aamusnaa.
Qofka kasta sababa u aamusaa, mogtahay. أيوة أتكلم عربي, so qof kasta sababta u aamusaya asiga og, laakiin aniga Somaliland waa jeclahay, walaalahayga waaye. Shalana dad sharfanay ahaayeen, maantana dad sharfan weeye, laakiinse waxay iskugu dheeleen markay Yuhuudda aadeen. So intaasa ka hadlayo.
Ha. Okay, marka adiga su-aalaa ku weydiinaa marka.
Hay, jawaab.
Caadi, adoona qaaciga yarsiinaynin, codoodaan sameynayna.
Haye.
Debate waa doodaynaa.
Maxabad mudeg inta aadana.
Waa doodaynaa, dood debate aan sameynayna.
Haye. Okay, no problem.
Okay guys, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Okay Bariye, my question, question one is, ma aaminsantahay Somaliland inay noqon karto dal?
Way noqon kartaa dal. Hadday noqon karta xitaa, maaragta, waxay ku noqon kartaa Yahuud ayagoonan aadin. Maanta hadday dhihi lahaayeen dal kale waxaana aqoonsada Muslin ah ama Maraykanka, Kanadana aqoonsadeen, cidna kama banaan baxdeen, cidna ma dhahdeen maxaa saas u samaysay. Laakiin maanta Yahuuday aadeen de, Yahuudna waa dadka ugu xun waayo, Ilaahay Qur-aanka isku sheegay. Isbeenaa sheegaya Jabra.
Ama waa saxanta, su-aalaa ku weydiinaa marka.
Haye.
Inay Somaliland maanta Maraykan aqoonsato, Christian oo gaale ah oo weliba Yuhuud maamusho, iyo inay Yuhuudda mataqaana aqoonsato, maxay kugu kala duwan tahay? What's the difference? Maraykan iyo Canada gaalo waaye, Islaam ma ahan, Muslim ma dhamaysto.
Mid aan kuu sheego. Haye.
Sugaan dhamaysto. Fiiri, Maraykan maanta aa arkaysid Yuhuuda maamusho, xubnaha ugu weyn mataqaanaa Yuhuud mataqaanaa Yuhuuda iska leh. Difference u dhexeeyo inay maanta Somaliland Maraykan aqoonsato iyo inay aqoonsato Yuhuud, maxaa difference u dhexeeya? Gaal waa un gaal, aniga Christian Christian ani iyo aniga. Wax farqi ii kala dhexeeya ma jiro.
Midaa ku sheega. Christian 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 waay. Christian Christian waay, I know that. Wadan kasta uu gaalna wuu kala yahay. Ani hadda ma dhaho yani inay Maraykanka iyo Canada idin aqoonsato ama in Yahuudda dad xun waayo oo Qur-aankuna Ilaahay ku sheegay, qof walba og maanta ma aho.
Waa sax.
Markaa dhahayo yani it's better aa ka wadaa inta aadi laheedeen, waxaa ka fiicnaa laheed ina inta aadin la ka wadaa mooye. Yahuudda ee dhaamaan haddii kale ma tahay sidooda ku wacnaayeen inay Somaliland Somaliland ahaato, calankood tawxiidkood ee taagtaan ee ku wacneed. Cidna ma haysan, cidna kuma dhegninba.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Soomaaliya markay xornimada qaadatay, shanta 10-ka dal ee ugu hor aqoonsaday mataqaana Israa'iil way ka mid ahayd, right?
Haye.
Way ka mid ahayd, Israa'iila ka mid ahayd. Dalka ugu hor mataqaana ugu hor aqoonsaday Egypt u ahaayeen, mataqaana Masar ay ahayd, ilaa iyo Carabahan UAE wax dhanay ahaayeen. Israa'iilna way ku jirta, way aqoonsatay, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo mataqaana the UK, waa la wada aqoonsaday. Aqoonsi waa aqoonsi, ma fahantay? Aniga maantay soo noqo, dhegeysa. Marka aniga maanta ma aaminsanin wax farqi igu dhexeeya ma jirto in aniga maanta inay Yuhuud aqoonsato iyo inay mataqaanaa Maraykan aqoonsato. Aniga waxaan aaminsanahay fikirka
Jabra, midaa kuu sheegaa. Labadaba kasoo tag, yoona Yahuud aqoonsan, yoona Kanadaan aqoonsan, yoona Maraykan aqoonsan, yoona cidna aqoonsan. Ma fahantay? Sharaf hadda dalka qof kasta sharaf dalkiis ku joogo, calankiis uu ku faana, dhibaato ma taagnaadeen. Soo maanta inay Yahuud oo adduunka ugu xun oo calankeed la qaato, adima kula wacanta oo loo sujuudo calankooda, oo Soomaaliya iyo dadkeeda dhan loo caayo calan Yahuud dartiisa, oo meel kasta Somaliland maanta inay live ama video soo duwan ay dhahaan Yahuudda kor kor, Soomaalina dhulka ku dhacdo, de waxaas wax la ogolaan kara maahan, Jabro, runa la isku sheego.
Bari. Hal daqiiqo.
Halka daqiiqa ku sheegaa oo ku siinaya maxay tahay, Jabro? Ada hadda maxaa aaminsantahay ada ahaantaada?
Hadlo. Sug anaa hadlo.
Somaliland ma saxan yihiin mise qaldan yihiin?
Sug anaa hadlo.
Haye.
Aniga taas inaan ka jawaabo, waa kaga jawaab su-aashaas.
Haye.
Bari, gabar Soomaaliyeed aa tahay ama muwaadin Soomaaliyeed aa tahay.
Sax waaye. Sax waaye.
Dalkaaga maantay wiilka Kenya ku nool iyo adiga maanta isku nolol, isku darajo ma tihiin.
Haye.
Marka runta laga hadla, marka dalkeena maanta waxa lugaha ku dhegan ee maanta noloshan iyo rafaadkan iyo mataqaanaa dee waxaa laga yaabaa adiga nolol qurux badan inaad haysato.
Laakiin taada lagama hadlo. Markaa dee Soomaalinimo u hadlayso, waxaa laga hadlaa bey'ada kale ama dadka kale kula midka ee xaaladaha badan ku jiro. So maanta Soomaaliya dadka dhibaataysan iyo dadka ladan, dadka dhibaataysanaa badan. Aniga maanta waxaa qabaa nin Soomaaliya xalkeeda siduu ku jiro ama meeshuu ku jiro, Somaliland hadday mataqaanaa go'iisa ama dal noqonayso, nin inaad dal noqoto, ana fikirkaasaan qabaa. Haddii kale sooma ahan.
Ma qabi kartid dee, Jabra ku qabee.
Nin arrinkan Dhegeyso horta, dhegeyso. Somaliland inay dal noqoto aniga horta aan hadla dee Horta aan hadlo.
Horta midaa kuu sheegaa Jabro, ani midaa kuu sheegaa dal iyo waxaas. Maya, qofku
Horta aan hadla dee, horta hadalkiisii horta haddii aan dhamaysto.
kuu dhegeysanaa. Haye, dhameyso.
Haddii horta aan dhamaysto.
Haye.
Horta aan dhamaysto. Fiiri, labo mataqaana, anaga u doorbide ama in Somaliland dal loo aqoonsado, dowladda Soomaaliya fasaxdo, ama inaad qoriga qaadato maanta Somaliland dee xoog ku qabsato oo adiga maamusho. Ma wax ka dhexeeya jirta maanta intaa?
Haye.
Ilaa maanta Somaliland gacan kuma hayso, Puntland gacan kuma hayso, Jubbaland gacan kuma haysade. Yaa maamushaa? Aw Xasanow, aw Muqdishow, yaa maamushaa idinka?
Adi fiiri, meeshan Xasan Sheekhna lagama hadlooyo, qof wadanka maamul lagama hadlooyo, Yuhuud waxa waaye Somaliland waadaa lagu hadlooyaa. So adi mawduuca meesha keenaysa bataatan mawduuc qaldan waaye.
Dee waa sax, dee waa isku mawduuc dinaadeer, dee waa isku mawduuc dinaadeer.
Ma ahan.
Puntland waa tagaynaa anaga hadda waa soconaa.
Ma ahan. Jabra. Jabra, aa ku ceshta dataga daatiin, laakiin aa ku ceshta sababta ku ceshanaya.
Dee hadda anaga waa tagoonaa, dee hadda anaga waa tagoonaa, dee wallahi hadda anaga gaariga waa saaranahay.
Jabra, Idhegeyso Jabra, idhegeyso. Ani Jabra inaa live ii soo korto de aad iska hadasho, aa dhahdo Soomaali, Soomaali. Ani dhegeyso, wadankayga ha burbursnaado, wadankayga amni oo haysanin, wadankayga suuraba ha ahaado, dhan kasta ha ka hadlaysnaado, laakiin ani Yahuud ma taageeraay, haweenne ma taageeraay. Ilaahaana ka madan gale. Adina ma tahay Xasan Sheekh bilaasha meeshu Xasan Sheekh bulshiisa saxan oo qaadanaya.
Naa yuhuud naa yuhuud naa yuhuud cid taageerayso, fiiri.
Maaha.
Fiiri.
Yahuud ma taageerayso.
Yahuud cid taageerayso, fiiri.
Boontiga dhegeyso Jabro.
Na aniga yuhuud Aniga yuhuud in la taageero, fiiri, aniga yuhuud in maanta wax taageerta ma qabo aniga, fiiri.
Boontiga la raba. Dhegeyso.
Aniga yuhuud kitaabkeena meesha Ilaahay ku qora.
Ma qabtid maaha. Intaas Intaas waa marka inta laisku haysta adi.
Fiiri. Fiiri.
Maxaa ka doonta dalka Soomaaliya?
Laakiin ma qabtaa, laakiin ma qabtaa Somaliland in la aqoonsado, Somaliland in la aqoonsado, dowlad noqoto, ma qabtaa haddaysan yuhuud aqoonsanin ee dowladda kale
Xasan Sheekh maxaa ka doonta?
Naya Wiilkan Naya Sabrine, hal mar muu diigal Sabrine.
aqoonsadaa, ma qabtaa?
Wiilkan dhiiqa socoto wey, wuxuu rabaa inuu dhiiqa ku geliyo, dhiiqayuu ku gelinin, ka aamus. Taada kale taani xale maxay igu soo hadal qaadatay horta? Sabrine, iga aamus. Xale maxay igu soo hadal qaadatay wiilo oo u leedahay Fatuush ee Somaliland ay ka hadashaysa? Somaliland haddaa u baahanta ma adigu leefleeftaan? Maxaa meesha ii keentay?
Intee?
Mise anu meelaha kugu soo hadal qaadaa?
Intee?
Adi maan wiilkana sheegayaa.
Aniga dhucila inaan la sheekaysto marraa iska dhaaf, waa ku salaamaya.
Ee Iga dhiga live-ka.
Dhucilaadii hooyadaa. Dhilayo dhilaygu dhala kaniiska.
Qof jiran oo qalbada ka jiranaa tahay.
Kaniis baa Somaliland oo kusoo wasaan weligaaba dabadaa dhigan jirtay, nacalla aabaha ku yaala.
Maya. Jabra.
Naa waxayuu dhiiqa ku gelinin.
Jabra waa qof oo maskaxiyan u jiran waaye oo qalbiyan u jiran.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh nacaab buu u hadlayaa. Wallaahi oo bilaa talaahi.
Meesha waxa laga hadlaay ana hadda taaniti meesha madaxweyne Cirna lagama hadlaynin, Farmaajona lagama hadal qaadaynin, Xashiikhna lagama hadal qaadaynin.
Xasan Sheekh nacaab buu u hadlayaa.
Cuqdad nafsiga halkan kusoo saarta, aboowow.
Anigana mii Cabdi buu iga arkaa, adigana wuxuu kaa arkaa Xasan Sheekh.
Isdeji.
Xasan Sheekh nacaab buu u hadlayaa, wallaahi wabilaahi talaahiya, kaniiska xunka.
War ani habeen baa leeyahay, yuhuud dooni.
Naa xalay oo dhan bii haysta Ka sheekee.
Dulmiyaa ku weysii daro.
Qof yuhuud ka soo horjeedo day Sabrina, qof yuhuud ka soo horjeedo, qof u doodaya haddaa aragtid, caay gaal weeye Isagane.
Waaba caynaya hadda. Hadda taaneeta idhegeyso, idha mogtahay qofku waa la dhegeystaa, laakiin ani ma ku qaadanayo. Anigoo yuhuud ka hadlayan kulaha maanta dee yuhuud aqoonsan lahayn, maxaa rabtay Xashiiq ina muxuu aqoonsan waaye? Da Xashiiq free waa cidurabo aqoonsana cidurabo iska daynaya.
Xasan Sheekh nacaab weeye Hadda ma fahmaysid miyaa? Xasan Sheekh nacaab hadda Intaasuu qac ka raadinaya, fiiri Sabrine, intaasuu qac ka raadinaya in loo duuduubuu rabaa.
Runta fiican mogtahay. Hadda qacma u jirta qacda xeeta Asaa qac qaate, asaa qaxaado xaloodu duuba.
In loo duuduubuu rabaa.
Asaa ceebeysan.
Aniga aniga xaloo dhan buu iga hadlayay Sabrine, xaloo dhan buu iga hadlayay anoo ammaan siiyey oo maxaan ku dhahay marka erey dhahaba Tamiim buu usoo ooyaa, maogta naagtaada iga cesho, ammaan baa siiyey.
Asaa ceebeysan kulaha
Wiilkana iga celiyey.
Naagta iga cesho qof la ceshanaya ma jiro.
Hadhowne wuu kaa soo hadlaya, leef buu kusoo hadda xale muxuu igaga hadlaya aniga? Xasan Sheekh naceeb baa kaaga buuxee.
Ani hadduu live iga soo hadlo.
Xasan Sheekh Anigana mii Cabdi buu iga arkaa.
Idhegeyso. Ani hadduu live iga soo furto.
Fiiri, hal mar iyo aamus qalbi. Anna mii Cabdi buu iga arkaa, adigana Xasan Sheekh buu kaa arkaa. Saasuu yuhuud difaacaya Xasan Sheekh yuhuudna waxaa u fududaatay inuu yuhuud difaaco.
Ani yahuud ma difaacay.
Akas calag wadankiisana waa la leeleefayaa, waa la leeleef runta haddee timaado.
Ani ciddii igula timaado. Aniga xitaa waa soconaa kulahaa.
Anoo daarood i dhaleen baa hadda dhahayo, fiiri, anoo daarood i dhaleen baa hadda dhahayo, beri baa dhahaya, osaadan baa dhahaya, Soomaaliya Xasan Sheekh baa ka mas-uula.
Soomaali Xasan Sheekh ka mas-uula Wuxuu diiday wuu diidan yahay, wuxuu yeelan wuu yeelanahay.
Madaxweyne kale kama mas-uule. Madaxweyne kale kama mas-uule, ha laga dambeeyo nacalaa lagu yaale.
Aniga wallaahi bilaahi tallaahi Firdawsa Cabdinuur ay dhegeyso, waxaa adduunku iigu farxad badnaa lahayd inuu Xasan Sheekh soo laabto oo dalka mar saddexaad uu maamulo.
Qaniiska qaniiska waa dabada laga waso.
Markaaseti eyga xun oo Xasan Sheekh nacab dambe inuu elaboorkaas kasoo degan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof kastoo madaxweynaha maalin u gafay madaxweynaha wuu soo laaban doonaaye.
Miskiinnimadaada u arka Xasan Sheekh in la caayo dhown airportka laga soo dego.
3 bilood saddex sano Maamuli doonee elaboorkaas qaabka ugu soo degi lahayd inaad kasii baaraan degtid waa buumacaan.
Akas caleeg.
Xamara imaahaysaa, Abgaalaa leeleefaysaa, Xamara imaahaysaa, Bilaalaa daba socotaa, Xamara imaahaysaa oo aa dhehaysaa. Markaad tagtidna Xamara waxaa wax ka sheegaysaa oo haddana waxaa keentaba Yuhuudi inaad tirahdid haday aqoonsaa maxay dhibaysaa? Da qofka Yuhuudi raaca anig managa mid ahan.
Yuhuud muxuu yuhuud Muxuu ugu hiilin waaye?
Runta fiican.
Yuhuud muxuu ugu hiilin waaye? Xasan Sheekh wuxuu dadka kale ka helaya wuu ka heli waaye. Saasuu adiga Xasan Sheekh kaaga dhex arkaay, anigana Mii Cabdi buu iga dhex arkaa. Forever Mii Cabdi, aboo macan Mii Cabdi.
Fiiri, runtaa fiican ma tahay.
Intuu kaa sharbadaya qaniis Ma ahan adaa qaniisoo dabada lagaa wasaaq dhilayo dhilaygu dhalay.
Dhegeysa Firdowso, runtaa fiican mogtay.
Nacalaa
Ani hadda waxaa dhahaye wixii igu soo koro waxa waaye dadka anigu waan ugu dhagaadla iskulaha dadka caanka aan arrinkaas ka soo hadlaynaa kamid ahay. Dadka caanka xataa waxay ka baqayaan in falowga lagala laabto. Dowlad Somaliland ma ii sheegi karaan rajada ay ka leeyihiin maxaa waaye? Waa dal Yuhuud aadayse maxay ka leeyihiin?
Mii Cabdi soo qaba, Mii Cabdi.
Yay wareerin dadkan.
Mii Cabdi soo qaba.
Meesha Yuhuud baa loogu hadlaaye. Free free Palestine haddaa leeyahay, forever Palestine.
War aniga wejiga Mii Cabdi buu iga dhex arkaa dee.
Ii kaadi Fatuushay, bariyay horta may maqashaa?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waxaad caddaysay inaad tahay halyeeyad qaran, muwaadinad dhaba. Dadka qaar yacni caane dad bulsho badan oo caanaa jirta, dhalinyaro badan oo caanaa jira, dhalinyarada badan ee caanka wejibay raadsadaan, laakiin adiga iyo Fatuush iyo Beellamaafiya iyo gabdhahan dhalinyarada ee caanka ee magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed difaacaya, waxaan halkan ka leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu bilado ku taxaa.
Maxaa loo baqaa? Cabdi? No, anaa runta.
Tusaalaha nool baa tahay inaadeer. Maanta waxa aad ka hadashay wax muhiimaad ka hadashay, waa ku dhegaysanaya cabar baa ku dhegaysanaya.
Maya. Maya. Runtaa fiican mogta Miya Cabdi.
Qof dhiiqa ku gelinayana qof dhiiqa ku gelin Ku soco.
Dhegeyso. Ani cidna dhiiqa ima geli karto, cidna dhiiqa ima geli karto, laakiin runta jirtaa waxay tahay anoonan hadlin oo video bas aa soo dhigo dhahay ani dalkaygii calankaygii waa ku faanaa ee xanaaqeen dadka xanaaqaya intaaseeti ana igu bilaabeen mogta inay falow naqsadaan. Ani Soomaali Maxamed aa ka dhashay falow oo liiga laabtana waxba uma arko.
Ummadda ka xanaaqaysa oo ummad Xasan Sheekh ka soo horjeeda oo nacab.
Ma fahantay? Xashiiq maba ahanbo qofka xanaaqayo calankayga iyo dalkayga waa ku faanaa. Qofka xanaaqayo oo Yuhuud calankoodna wato uu dhahayo calanka oo Somaliland iyo calanka Yuhuudda unba ii jeed waana u dhiman karaa. De qofkaas mana ga tirsano. Anna waa sheeg waxaana dadka caanka waxba yaa cabsanin. Falow Soomaali Maxamed aad joogto dadkanba Somalilanderka yaa gaarsiiyey intaasoo milyan, yaa gaarsiiyey intaasoo oo followers? Soomaali Maxamed aa gaarsiisay. Runtaa laisku sheego ka hadla.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar farowda dhan waxa sameeya ee dadka milyanka ku tuura waa ciyaal Xamar keliya.
Ciyaal Xamar waaye. Dadka milyan ku tuura ciyaal Xamar waaye.
Wallaahi oo bilahi, dadka kale tooslayaal bay wataan, dadka kale, dadka gobollada degan tooslayaal bay wataan, taleefantaan dad ilbaxa maaha. Marka ciyaal Xamar mar walba waa lagu caasiyaa, iyaga dadka sare u qaada. Caawa haddii aan idhaahdo ciyaal Xamar oo milyan igu tuura, wallahi caawa milyan buu igu tuuraya, laakiin haddana mar walba.